أجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada YouTube channelka Amina Cooking and Henna. Asxaabta qaaliga sharafta badan leh, marka ugu horeyso Ramadaan mubaarak insha Allah. Ramadaanka ramadaankiis kaleeta Ilaahay hanuu gaarsiiyo caafimaad, cibaado wanaagsan insha Allah. Adduunyo waa la iska mashquulaya intaan insha Allah video ma soo gelgelinaynin. Soo dhawaada asxaabta qaaliga insha Allah. Maanta bisaashidna ayaan sameysanayaa, waa kana qaabka u sameynayo insha Allah, bilaaw ilaa dhamaadka daawada. Meeshaana raqaya igu qasan oo biyo kusoo qastay insha Allah. Waa kaas fiidiyoga, ila daawada, soona dhawaada. Marka ugu horeyso inta waxaa ii yaala basbaaskeenii caadiga ahay, saddex basbaas oo iyagana basbaaska aadka u kulul ah oo jaalle ah, kabsar caleen, basal aan soo jarjartay. Meeshaan raqayga idin sheegaya igu qasan maasha Allah. Sidoo kale yaanyo oo shiidan, waa kana yaanyadan. Yaanyada doontada isticmaali karta adiga, tuun, liin dhanaantan midda oo caadiga ah waa idin tusaya. Qofkii oona midda biyaha haysanin rabaa insha Allah inuu isticmaalo uu miirto, laakiin midda biyaha isticmaala insha Allah. Intaan le laisku daraaya insha Allah tacaala. Intaan marka laisku daraayana qof walba qaaba u samaystaa, qof walba si waaye, qof walba si wax u yaqaanaa insha Allah. Ani qaabka u sameynaayo ila daawada. Marka ugu horeyso raqayga sidaa ujeediino waan ka soo miiray, weliba laba mar aa soo miiray ilaa saddex mar aa miiri kartaa si qashinka iyo raqayga murmurihiisa yaryarka xataa uu kaaga baxo. Raqaygaan ku hore soo miirtay, waa kana intaas kusoo intaa kusoo shubtaan kusoo shiidaya insha Allah. Raqaygii meeshaan basbaaskii, basashii, waxa la dhaafay mal intaa gab laiskugu soo siiyey. Marka ani aada u batay, laba mar aa kala shiidaya insha Allah. Intaana hadda isku shiidaya yaanyadii waaya, wax la dhaafay mal macala yaanyadii waa lagu daray, kulli waa la isku shiidaya. Haddaa arki jirteen mararka qaar basbaaskii gooni loo shiidayo, hadhow gadaal looga daraayo, hadda waxaa waaye hal maraa la isku karinayaa. Oo howl fududeen waaye, adigana sahal ku ah, dhaqseena waxaa waaye waxaad hal mar isku wada shubatay. Maasha Allah, mashiintaana si fiican ugu shiidoyaa. Aniga waa iga batay, waa kana hadda idin soo shiiday. Qaybtii kaleeta haddana kusoo shubay, saa ujeediin waa qaybtii labaad oo ii haray. Yaanyadii harta idan ku daray, waa soo shiiday insha Allah. Hadeertaan jikada imaaday, basashii aan ka bilaabay, saliida dabka saaray. Marka ugu horeyso basalaan ku daray, basashaana xoogo yar noo shiilaya insha Allah. Basbaaska basal aad u badan uu ku fiican yahay, basal badan. Alaabtii isku soo shiiday atan oo diyaarkii waa ujeediin, waa raqayga, waa basbaaskii, waa wixii meesha yaala, tuuno, kulli waa la isku soo shiiday. Hal mara digsiga gab lagu siinayaa. Soo howl fududeen soo maahan insha Allah. Ila arka adikana asxaabey, asxaabey, laagta noo saara, laagta naga baqiilna insha Allah. Laagta dhiirigelinay noo tahay. Hadda adikana dhiirigelin waysiin, anaga waa iska fadhiisanaynaa soo maa insha Allah. Waa kana basbaaskii aan ku daray. Basashaas hadhowdii waxaa waaye basasha inay ka dhex muuqato xiriisa fiican, laakiin way bislaanaysaa. Basal basal yariisa ka dhex muuqanayso. Hadda waxaan ku daroyaa maraq digaag yar. Shiishiidka oo shiishiidka caadiga ah waan ku darayaa, laakiin markaa ku daraayay insha Allah inaa ka iloobay aan jeclahay una duubin. Haddii duubayn insha Allah gadaala idinka arki doona insha Allah.
Fiidiyoga fiirsada, waa idin sheegaa qaybta marka lagu daraayan insha Allah. Waa kana, waa dabooshtay, waa isku qasay, ha iska taqtaqo, ha iska taqtaqo, ha iska taqtaqo, iska walaaq leh ya saa markaas bislaanayo. Hadda yaanyadan aan kor ugu darayaa, wuxuu iga noqday waxyar, waxaa u maleysaa waxay ahayd inuu waa kusoo daray ujeediin. Hadda guduudkiis maasha Allah. Markii horeet wuxuu ahay si fiican uma guduudneynin. Shiishiidkana wax yar yariisa gadaal ugu dari doonaa, gasac yar wuu noo dhiman yahay. Iska dabool, waa iska sii badbad haddana. Maasha Allah, waxaa waaye basbaas daa karinaysa jikada dhan adna way kaa halaabaysaa. Daboolka saasta ugu sii qaadaysid bagbabag oo leeyahay meel uu kala gaargaaraya. Miikaa haystaa, miikahaasaa maasha Allah ku qasaya. Gees yariisaan ka feeday. Sidaasaan ku daynaya insha Allah. Jikadii dhan way halaawday, jikadii dhan way halaawday, hagaajisay rabtaa maasha Allah. Fafaniinkii waxaa soo gaaray markay badbadayso. Yaanyadana waa waxaas. Shishiidkaasaan ku daray meesha idin sheegaya shishiidka qaybtaas insha Allah halkaas xabaa ku daray, laakiin idima tusin insha Allah, videos ma duubin. Waa kana, waa ku daray. Haddaa rabtid sidiisaa ku daysan kartaa, haddaa gaduud fiican aa rabtidna insha Allah waa ku darsan kartaa. Basbaaskas inuu bislaado si lagu ogaanaa insha Allah, saliidii lagu daray oo dhan wuu soo tufayaa. Yaa saliidii oo dhan wuu soo tufayaa, wuuna gursanayaa maasha Allah. Waa arki doontiin adinka. Saliidina markuu tufo oo adkaado xogoo yar, markaas insha Allah uuna bislaaday. Waa kana biseel waaye, wax u dhiman markaan malaha, wax yar le u dhiman oo saliidii inuu soo tufo eh. Saliidii markii aan ku daray oo dabka saaray ma ahane, marka dhexda kaleete eh aan saliid xoogaa ku daray, saliidaas wax yar way yareed. Marka insha Allah saliid hadday kugu yaraato gadaal xataa waa ugu darsan kartaa. Hadda waa kana saliidii dhan wuu soo tufay, tii hore tii kaleeto saliidihii xoogaa kor oo soo maray. Bise shindigtaas waxaa caddeynaysaa insha Allah inuu noo bislaaday. Saliidan insha Allah daarta waa iska miiraysaa, daartana waa iskaga daysanaysaa. Markaa shubanaysid geeska adile waa saartid waaye insha Allah. Aniga marka hore waa iska miiraya. Waxaa idinka hilmaamay liin dhanaanta biyahayd markaa ku daraayo idima tusin, laakiin liin dhanaanta biyaha waa ku darsan marka oo bislaara baa ku daraysaa insha Allah, oo karinaysid dhexda oo maraya ku darsanaysaa. Hal caag iyo haaf, hal caag dhanaan, dhanaanka sidaa u jeceshahay insha Allah. Maraq deeg meesha ugu daray, cusbaa ku dari kartaa insha Allah. Waa kana hadda bisaaskeena waa soo diyaarsanay. Bariis haddaa rabtid ku cunaysaa, haddaa rabtid maxay ahayd waxaa ku cuni kartaa baas insha Allah. Asxaabay, fiidiyoga inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan fiidiyogan fiidiyoga xiga kusoo kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم.